Amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. 20 sannadood oo ay kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hirgalay nidaamka saxaabta badan iyo doorashooyinka ku dhisan hal qof iyo hal cod, iyadoo oo noqotay laambada dimuquraadiyadda Geeska Afrika. Dimuquraadiyadda ka hirgashay dalku waxaa xilalka kula kala wareegay saddex madaxweyne oo lagu soo doortay cod shacbi. Waxaa kale oo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay lagu doortay laba golo baarlamaan iyo saddex golo deegaan. Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha Disembar, waxaa si rasmi ahaana u dhacay ruqsadii xisbiyada qaranka ee 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray dalka, kuwaasoo maanta laga bilaabo aan wax xuquuq siyaasadeed ah dheerayn 10ka urur siyaasadeed ee dhowaan isdiiwaan geliyey. Sidoo kale waxaa xisbiyada hore ee Kulmiye, Wadani iyo UCID la gudboon inay ka shaqeeyaan sidii ay mar kale u hanan lahaayeen rabitaanka ummadda oo ay uga soo bixi lahaayeen saddexda xisbi qaran ee 10ka sannadood ee soo socda uu dalku yeelan doono. Sidaa darteed maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigtay taariikh cusub oo ay ku ballaadhinayso saxadeeda dimuquraadiyadda, waxayna markii labaad furtay ururada siyaasadda si dadka quudaraynaya inay ka qayb qaataan talada dalka ay fursad ugu helaan inay soo koraan nidaamka siyaasadda. Taariikhdan waxaa ku suntan xisbiga Kulmiye, iyadoo oo sanadkii 2012kii uu markii ugu horreysay furay ururada siyaasadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, halka markii labaadna uu Ilaahay ku guuleeyey in uu furo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u dhabar adeegay in uu ku dhawaaqo furista ururada siyaasadda oo xisbiyada mucaaridka ahi ay aada uga soo horjeedeen, taasi oo aakhirkii hirgashay. Sidoo kale waxaa dalka ka socda cusboonaysiinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la diiwaan gelinayo dadkii aan hore u qaadan, kuwii hadda qaangaadhay iyo kuwii haystay shahaadada ku-meelgaadhka ah. Waxaana daruuri ah in bulshadu ay ka faa'iidaysato fursadda naadirka ah ee ay kaga mid noqonayaan dadka jaangoynaya siyaasadda dalka ee codkooda ku dooranaya madaxda dalka oo dhan. Ugu dambayn waxaan xisbiyada wakhtigoodu dhacay ku ammaanaya in ay muddadii ay jireen ahaayeen xisbiyo dalka u soo shaqeeyey, maantana ay taariikhdu qori doonto sida ay u hantaan kalsoonida shacbiga 10ka sannadood ay hor fadhiyeen, waana in ay komishanka kala shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka ururada siyaasadda oo ah mid aan laga fursanaynin in la galo. Isbeddel noocee ah ayaa maanta ka dhacay dalka? Waa muurtii ay ku saabsanayd faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.